Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shanaad ku sugan dalka Jabuuti oo halkaasi u jooga howlo shaqo ayaa maanta booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi warbixin halkaasi ku siiyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ay wehelinayaan safiir ku-xigeenka Ambasador Cabdilaahi Xaaji Suldaan iyo howlwadeennada safaaradda, isagoo ku dheeraaday muddadii uu safiirku joogay wixii uu qabsoomay. Geesta kale, maareeyaha degedda Jabuuti ayaa sharaxaad ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa aagga cashuuraha ka caagan ee Freezone-ka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid ah wafdigii la socday waxaa hadhmo sharafeed u sameeyey maareeyaha dekedda Jabuuti Mudane Abubakar Cumar Xaadi oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.